Bismillah. Buugga Halxiraalaha Geerida. Hurdada, bogga 73aad. Hurdada. Kolkii aad hurdayso waxaad isu rogtaa geed. Maskaxda waxay leedahay batoon danabeed la damiyo xilliga hurdada, waxaana meesha la wareegaya mugdi iyo mirbeel. Qofnimadana waa ay maanshoonaysaa. Aadanihiina wuxuu isu rogayaa geed, dhir dureed ayuu isu rogayaa, waxa uuna noloshiisa u socotaa qaab shaqo ah. Dhiigga ayaa wareegaya, neefta ayaa noqnoqonaysa, neefta ayaa noqnoqonaysa, qaadashada iyo sii dayn, neefta ayaa noqnoqonaysa, qaadashada iyo sii dayn, unugyada ayaa qashin saar sameynaya, mindhiciraha ayaa wax shiidaya. Waxaan oo dhan waxay dhacayaan qaab iskood ah. Jirka waxa uu noqdaa mid taagan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, sida dhir dhulka lagu talaalay oo kale ayuu noqdaa oo dhexdeeda ayuu dheecaan dareero, oo dhexdeedu uu dheecaan dareero, unugyadeeda korayaan, hawadana oksijiin ku neefsata. Hurdada waa amin layaab leh oo markii uu jirka ku dhaco godka daalka iyo ciirsi la'aanta oo ay suuragal noqon weydo in uu qofku uu qeexo ruuxdiisa iyo awooddiisa sarsare, kadibna inta uu fasax qaato dhowr milyan oo sano kadib dib ugu laabta si uu u noolaado noloshiisii hore, nolol la mid ah tan dhirta, nolol raaxa ah oo aan dhib lahayn. Sirta geerida waxaa laga yaabaa in ay ku jirto halxiraalaha hurdada, sababtoo ah hurdada waa kala barka jidka geerida loo maro. Aadanihii horumarsanaa ayaa qayb ahaan dhimanaya xilliga hurdada, qofnimadiisa ayaa dhimanaysa iyo garashadiisa, waxaanu soo rogayaa noole hoose oo isfanjiga, nafle yar oo badda ku nool oo leh oogo jilicsan oo daldaloosha, iyo fangiga, koox ka tirsan dhirta yaryar oo aan lahayn cagaarye oo la mid ah. Waxa uuna kobcayaa waana uu neefsanayaa ogaal la'aan si aysanba ruux ku jirin. Waxa uu kala bar waddada u jarayaa carrada hoose. 1 milyan oo sano ayuu dib u noqonayaa. Miirka soo jeeda ayaa meesha ka yimid oo miirka qarsoon ahayd ku noqonaya, shakhsiyaddiisa baraarugsaneed ayaa ku noqonaysa ishii dabiiciga ahayd ee uu kasoo askumtay, ishaas oo miyarbeel ku dhex shaqaysa si lamid ah sida dhacaanka ugu dhex shaqeeyo qolfoofta geedka. Waxa uuna qofka helayaa walxihiisii dabiiciga ahaa, jirkiisii, caradiisii, maadadiisii iyo qayb ka mid a miirkiisa qarsoon. Abbaanadu waxa ay dhahaan aminada maalintii waa kuwo aan sii qodnayn, maxaa yeelay dhaldhalaalkeeda ayaa la tagaya dareenka, balse saacadda habeenku waa kuwo qoto dheer, sababtoo ah habeenka waxa uu jeexaa daaha dhaldhalaalka, waxa uuna xargaha ka furaa dareenka, kadibna waxa uu quusaa qodooyinka walxaha. Anigu waxaan leeyahay aminta gumaanyada lulmada. Aan ku celiyo. Anigu waxaan leeyahay aminta gamaanyada lulmada ayaa wax walba ka qoto dheer, maxaa yeelay iyada waxa ay jeexdaa daah kale, daah is aqoonta. Gamaanyadu waxa ay tirtirtaa is aqoonta naga dhexaysa aniga iyo walxaha. Markaas ayay walxihii iila muuqdaan kuwo cusub oo cajiib ah ama kaagna leh. Waxayna igu keentaa aniga oo dhinacayga qolkayga hurdada fiirinaya, soo jeed iyo hurdo u dhexeeya, inta aan isweydiiyo aniga oo nuuxnuux Leenaya. Xaggee ayaan joogaa? Sariirteyda ayaan aqoonsan weynayaa, xitaa armaajada waan garan weynayaa. Is-aqoontii naga dhexaysay aniga iyo qolkayga ayaa si toos ah meesha uga baxaysa. Kolkaa ayuu qolkaygii mid cusub ila noqdaa. Amintana waa mid aad u xeeldheer, maxaa yeelay caqliga ayaa ka baxaya xayndaabkiisii, waxa aana si toos ah ugu xoroobayaa is aqoontii naga dhexaysay aniga iyo qolkayga. Markaas ayuu qolkii mid kale iila muuqanayaa. Amintan waa amin aad u xeel dheer ah. Caqliga ayaa ka baxaya xayndaabkiisii, waxa uuna ka xoroobayaa is-aqoontii, caadadii iyo xeerarkii la yaqaanay. Garaarkiisii ayuu fiirinayaa si uu u rogrogo xeer cusub oo kuwii hore ka madax bannaan badan kana Ilhaan badan. Nebiyada ilhaantooda waxa ay arki jireen xilligan oo kale. Waxa aad moodaa in waxyiga uu iman jiray iyagoo lulmo iyo miyirbeel u dhexeeya Niyotana. Waxa uu daah ka qaaday Isxaaq Newton. Newtonna haa, Isxaaq Newton waxa uu ahaa xisaabiye fiisigisyahan u dhashay Ingiriiska, kaas oo noolaa intii u dhexaysay 1642 ilaa 1726kii. Waxa uu tilmaamaa inuu ka mid yahay saynisyahanadii ugu waaweynaa ee dunida soo mara. Okay, aan ku noqono tacriifka. Markaan ka noqono Isxaaq Newton, cuf isjiidadka amintan oo kale, isagoo oo il gamaysan ku eega tufaax geed ka soo dhacaya, waxa uu dareemay in tufaaxa geedka ka soo dhacay aysan ahayn arrin caadi ah, maxaa yeelay tufaaxa dhulka kuma soo dhici karo ee dhulka ayaa ah kan ay tahay in uu soo jiito. Dhammaan hal abuurada waa kuwo wax ictiraaqa iyo mufakiriinta dhugtooda ayaa amintan haa tan furanta, maxaa yeelay waa amin ciriiri ah kaas oo la weynayo wixii la yaqaanay iyo caadadii nolosha iyo ashqaraar la dhaldhalaalayso, caqligana uu weydiimo cusub oo dhammaystiran la ifayo, kuwaas oo aan weligii soo dhacaynin si buuxda ha u soo jeedo ee waxyaalahana xiriir fiican hala lahaadee. Farqiga u dhexeeya nebiga iyo cabqarigana kolka amintaa la joogo waa hadba masaafada uu mid kasta wax ka arkayo. Nebiga waxa uu shabahaa telefishan leh 1 malyan oo waal. Qalab matoorada mid ka mid ah oo qarxinta ka qaybgala, kaas oo aad u ballaaran tahay masaafada laga daawan karo, awooddiisa iyo qabsashaduna aad ayay u weyn tahay. Wuxuu awoodaa in uu sawir ka qabto faraare. Faraare waa meerayaasha u dhexeeya dhulka iyo cirjexeedka Niyood, Mariikh, Mars, isagoo adeegsanaya shaashad ballaaran, maxaa yeelay waxaa lagu xoojinayaa hab eebbanimo ah. Cabqarigana waxa uu la mid yahay raadiyow yar kaas oo ay adag tahay in uu dhageysto xarunta idaacadda Alqaahira isagoo Sacuudiga jooga, maxaa yeelay waxa uu ku tiirsan yahay dadaal mar qaladama marna saxma. Balse labadooda waxa ay dhinac ugu dhex dabaalanayaan badweynta runta. Hurdada run ahaanteeda waa soo jeed qoto dheer. Waxaa hurdada dhexdeeda soo baraarugsamaya howlihii asalka ahaa. Waxaa la hagaajinayaa habdhisyada wareega dhiigga, neefsashada, dheefshiidka, nafaqo nuugidda iyo qashinsaarka. Waxaa joogsanaya Burburinta waxaa bilaabmaya korinta iyo dhismaha. Gubashada maalintii dhicisana waa ay yaraanaysaa. Waxaa soo fufaya rabitaano kala dhaladsan kuwii maalintii. Dhammaan dareenada dhaladka ayaa soo kacaya oo howlgalaya, waxqabadkoodana ayay riyada ku dhex faafiyaan, oo waxa ayna mahsanaantooda ku soo bandhigayaan masrax astaameed oo mugdi ah, kaas oo aysan cidna furi karin furo sireedyadiisa iyo falsafadiisa marka laga eego kii xirxiray. Intaa kadib hurdada waxay soo gelaysaa marxaladda ugu qoto dheer, waana waa hurdo culus. Waa marxalad uusan dareen jirin, rayana jirin. Waa marxalad mugdi ah iyo jiraan la'aan ah. Waa god dheer oo dhulka jira. Waa bed nolosheena laga tirtiray. Waa marxalad uu ogaal jirin, goor iyo goob midkoodana uusan jirin. 10 saacadood ayaa sidii milicsi kugu dhaafaya isha inta la isku qabto oo la kala furo, adiga oo aan dareemin inta ay amintu la ekayd. Waxa aad moodaa in ay go'day duntii cimriga, sidii cajalad aan joojinay haddana aan daarnay oo sidii oo aan u sii dhagaysanno. In la fahmaa goorta xilliga hurdada lagu jiro waa arrin ama kaag ah. Waa goor ka duwan goorta saacaduhu sheegaan. Riyada waxa ay ka koobnaan kartaa dhacdooyin gu dhan oo buuxa iyo faahfaahintooda, laga bilaabo jacayl, guur, furiin ilaa faldambiyeed, iyadoo waxaasi oo dhan aysan dhammayn hal biriqsi oo saacadda ah. Taas cagsigeedana waa ay dhacdaa mararka qaar. Qofka hurdo waxaa soo marta 10 saacadood malihiisa, saacadduna aysan dhaqaaqin dhowr daqiiqo mooye. Goorta waa aminta hurdada furfurtaa dhammaan dabarada saacadda, waxa ayna isu dhiibtaa cabbir kale, cabbir awaal ku dhisan oo yaraantiisa ama dheeraantiisu ay ku xiran tahay hadba dhacdooyin iyo rabitaanada kan hurdaya asigoo maamula. Qofka hurda waa sida fanaanka oo kale oo kaa alifaya sheeko, goorta sheekadana u abuuraya sida uu rabo, waxa uuna ku nool yahay goobsan khuraafo ah oo awalkiisu ka mid ah. Waxa uu raacaa kuna qayliyaa rabitaanka uu jecel yahay. Madax bannaani buuxda ayuu ku nool yahay ilaa iyo heer ay iska dheeldheel ah. Badanaa riyooyinkeena waa dheeldheel, waxa uu kusii dhex jiraa dheeldheel. Yididiilooyinkeena waa kuwo aanan macquul ahayn, balse waxa aan ugu noolahay sida aan rabno annaga oo hurdayna. Hurdada waa nooca ugu fudud ee nolosha ugu dhibka yar. Xaddiga sokorta iyo oksijiinka oo aad u baahan tahay qofka hurdaya aad ayay ugu yar tahay xaddiga uu u baahan yahay kolka uu soo jeedo. Aadanaha noolaa 100 sano, mar hurdayay marna soo jeeday, waxa uu awoodaa in uu noolaado 300 oo sano, waa haddii waqtigiisa oo dhan laga xisaabo in uu hurdayay. Maadada hurdada waa mid dhif ah, maxaa yeelay waxay u dhowdahay carrada, aadmiguna waxa uu u laabanayaa walxihii kiimikeed ee unugyadiisii bilowga nolosha ka soo askumeen. Kiimikada nolosha. Geerida iyo nolosha waxaa u dhexeeya Waa uun dun aad u yar oo jilicsan. Kolkii ay noloshu soo galaysay fagaaraha dunida mar laga joogo malaayiin dabshid, fagaaruhu sidaan aad buu uga geddisanaa dhulka. Dhulka waxa uu ahaa mid kulul, hawadana mid qaac u cusleeyay, oksijiinkana sidaa uma badnayn, dhif ayuuba ahaa. Neefta ugu badan waxa ay ahayd haydarojiin. Haydarojiin sumadda haydarojiin curiye neef ah oo ur iyo midab midna aan lahayn, waa curiyaha ugu fudud uguna badan adduunka. Waxa uu ku jiraa biyaha iyo dhammaan isku dhisyada organiga ah. Amooniyo. Amooniyo neef midab laawe ah oo ur u sindhiidha leh. Amooniyadu aad ayay ugu milantaa biyaha. Milanka dheregsan ee amooniyada ah waxaa ku jira 36.9 oo amooniya ah marka uu heerkulku yahay 0 ama 0. Methane iyo kaarboon hal oksaydh. Hal oxide neef sun ah oo olosha midab laawo ah oo samaysanta marka kaarboonka lagu gubo meel oksijiinka ku yaryahay gubasho dhiman. Warshad ahaan waxaa lagu diyaariyaa oksijiinta kaarboon ama neefta dabiiciga ah ama falgalka lagu magacaabo biyo neefeed. Waa neef ah yaree laxaad badan laguna isticmaalo cilmi bireedka. Biriqda jibaadka gugaca ilayska altarafoyleedka. Ultraviolet waa shucaac birlabeed kaas oo leh hiraac 10 nm ka yar oo iftiinka isha lagu arki karo kana weyn ilayska raajada X-ray. Ultravioletka waxa uu 10% ka yahay shucaaca birlab danabeed oo ay qoraxda soo dayso. Shucaac amateedka iyo nugul danabeed aad u sareeya ayaa kuwa aan marna joogsan. Biyahana waxa ay dul wareeraan bal aan ku celiyo bad aad u baaxad weyn oo balliyo aan sii qodnayn. Biyaha ma aysan ahayn kuwo cad oo saafi ah oo xayaabo fuuli karta sida kuwa toogga oo kale. Waxay ahaayeen kuwo dhiiqa ah oo aad u culus oo ay ka buuxaan cusbooyinka fosfaras. Fosfaras curiyo bir ah, bir ma ahe oo adka ah oo aad u firfircoon, waa curiyaha labaad ee ururka V ee tusaha galka. Calcium bir firfircoon oo jilicsan oo heerkul hoosena ku dhasha, waa curiyaha saddexaad ee ururka oo tusaha galka curiyaasha. Waxay ku badan tahay jeesada ama dhagaxa dibida iyadoo ah CaCO3, jibiska iyadoo ah CaCO4, 2H2O, gypsum ooman iyadoo ah CaCO4, fluorspar iyadoo ah CaF2, iyo apatite iyadoo ah CaF2 Ca3 POP O4. Marka aan ku celiyo, marka calcium lagu gubo meel Hawo leh waxaa samaysma calcium oxide CaO oo ah adke iyooneed oo cad, waxaase ka habboon in oksaydhka lagu diyaariyo kaarboonaytka calcium kaas oo u kala baxa ilaa 800. Sodium, potassium. Xadiid, curiye ka tirsan curiyayaasha kala guurka oo ku jira macdano badan, gaar ahaan oksaydhyada hematite iyo manganese iyo kaarboonaytada bir iyo salfar. Salfar, curiye kiimiko ah oo summadiisu tahay S, atamka culayskiisuna yahay 16 oo midab hurdi ah leh oo macdanta ama dhagxaanta karkarin loogu miiro waxyaalo badanna lagu qabsado. Fagaare kiimikooyin firfircooneed ayay nolosha u bilaabatay. Sidaas darteed waxaa qasab nagu ah in ay wax yar oo aan kiimika ka hadalno, waana lama huraan in akhristuhu uu nala dulqaato oo inta aan ku guda jirno hayaankan aan ugu kacayno kaymaha caalamka kiimikada haddii uu doonayo inuu garto sirta jiraalkiisa. Shaybaaradu waxay caddeeyeen in ay maadada nolosha ku jirto dhammaan noolayaasha ay tahay mid isu dhow oo ayba tahay mid qura. Kala duwanaanta u dhexaysa isku dhiska hilibka dameeraha, kan dadka iyo kan cayayaanka oo ay tahay wax yar oo aan sii buurnayn. Dhammaan maadooyinka qaybta ka ah dhismaha nolosha kama badna sokor, carbohydrate, dufan iyo borotiinno. Carbohydrate sharxaadiisa tarjumaaga ama qoraaga asalka midkuu yahay ma aqri, laakiin mid ka mid ah kooxda isku dhibka organiga oo ku salaysan astaamaha guud ee CXH2O. Carbohydrate-ka ugu sahlani weeye sokorta sakaryado oo ay sakaridyo oo ay ka mid yihiin gulustowga iyo sukurusta. Boolisa karbohaydraytyadu waa karbohaydraytyo culays mulkimidoodu ay weyn tahay oo kakan, tusaale ahaan starch xayawaan iyo cellulose. Sidaas oo kale waxa ay shaybaaradu caddeeyeen in dhammaan maadooyinkan ay yihiin isku dhisyo iyo kala gedisan oo hal maado ah, waana maadada carbohydrate. Dhammaan maadooyinkan nool, laga soo bilaabo dheefta methane-ka, kaas oo ka kooban carbohydrate iyo hydrogen, waa kuwo ka soo dhambaalmay maadada hydrocarbon-ka. Haddaba waa maxay waxa cajiibka ah ee maadadan carbohydrate qudheeda ka dhigtay maadada loo doortay in ay nolosha askunto? Sirta waxa ay tahay in maadadan ay tahay mid aan xasilnayn oo aan dharagsanayn, ayna leedahay aqbalid aan dhammaad lahayn oo ay ku xadidi karto isku dhisyo aan tiro lahayn iyo in ay si joogto ah atamyadeeda isu rogrogaan. Waxaa la caddeeyey in maadooyinkan xasiloon kuwa marka kiimikada la joogo maadooyinkan nobalka ah loogu yeero sida dahabka, balatiimka, neefta heliumka, neef atamla ah oo midab aan lahayn, xubinta ugu horeysa ee neefta wahsada ururka zero ee tusaha ka galka curiyaasha. Argon iyo Krypton in ay yihiin kuwo aan dhaqdhaqaaq samaynaynin waxna qaban sida amiiradii oo kale, sida ay ku bilowdaanna ku dhammaadaan iyaga oo aan wax awood cusub ah banka keenin. Sababtuna waxay tahay in atamyadoodu ay yihiin kuwo dheregsan oo dheelitiran oo degan. Sidaas darteeda mid ka mid ah curiyaasha qayb kama noqon isku dhiska jirka. Tusaale ahaan, noloshu loo doortay hal maado keligeeda, taas oo kala dhiman oo aan dheregsanayn, aad u kala daadata oo qabsata maadooyinka ku xeeran si ay xasilooni u hesho, waana maadada kaarboonka, maxaa yeelay waxay keyd u tahay tamar kiimikeed oo aan dhammaad lahayn, waxa ayna saldhig u tahay falgallo joogto ah. Qudheeda waxa ay leedahay astaamaha nolosha: falgalka, isbeddelka iyo baqdinta iyo isku dheehanaanta. Furaha nolosha waa kaarboon, sababtuna waa maado gaajaysan oo aan dharagsanayn, waxaa wareeg atamkeeda ka dhimanna 4 elektaroon si ay u xasisho una fadhiisto. Sidaas darteed waxa ay markasta gashaa fallaago iyo xiriiro tiro badan oo isku dayeysa in ay gaarto xasiloonidan. Natiijada falaggeedana waxa ay noqdaan taxanayaal kiimikeed oo aan la soo koobi karin, waxa ayna ka bilowdaan neefta, methane, hydrogen ilaa laga gaaro maadooyinka kaarboon haydratka ee sokorta. Istaraatiijiga ilaa laga gaaro glycerine, dufanka iyo borotiinada. Dhammaan taxanayaashan nool waa isku dheehidda dhambaal hal maado, waana carbohydrate. Waxa uu Miller shaybaar isugu keenay dhammaan wixii ay ka koobnayd noloshii hore, waxa uuna danab soocid ah ku sameeyey hawo oksijiin ka maran oo taa oo ka kooban methane, ammonia iyo uumibax biyo, waxaana soo baxaya waxa ay noqdaan koox isku dhisyo yaab leh, amino acid oo ah taas oo bu'da borotiinka u doorbida nolosha curiyaha carbon si uu u noqdo jaajuurka bulukeetiga lagu dhisayo dhismaha nolosha. Waxay u dooritaan xigmadi ku jirto, waa xisaab lagu caddeeyey iyo molecule ka kooban 20 atam oo carbon ah si uu u soo saari karo 1 milyan oo jaad isku dhisyo cusub ah. Waa curiye nolosha la mid ah oo dhan kasta u furan, dhammaadna aana lahayn. Atam uu u kordhana ama ka dhimana methane ayaa keeni kara samaysanka chloroform, alcohol, natron, petrol. Sii wad adiga ilaa malaayiin maado oo suuragal ah. Walax kasta oo organic ahna waxa ay leeyihiin isku dhisyo sokorta qasabka, sokorta miraha la cuno iyo sokorta qamadiga. Dhammaantooda waa isku dhisyada sokorta fudud ee canabka, gulukoosta. Saliidda saytuunka, saliidda iniinta suufka, saliidda digirta Suudaaneeska ah, saliidda saladka, ansalaatada iyo xayrta lo'da giddigooda waa isku dhisyada glycerin iyo Meeshaan waxaan rabaa inaan anoo ah codayaha buugga, waxaan ka booday waxyaabahan sharaxaadooda oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaan isdhahay iyana curyaaminin dhegeystaha buugga. Marka shay walba oo meeshaan glucose haday ahaan lahayd iyo waxyaabahan oo dhan oo cilmiga ku dhisan waan ka booday. Marka lacala haddii buug aad ka daawan doontid, sidaa u ogow, adiga una akhriso insha Allah. Asiidka dufanka, walxaha ay ka samaysan yihiin cidiyaha, maqaarka, tinta, lafaha, carjowyada, murqaha, xididada dhiigga, Baalasha, garbaha, qolofta cayayaanka, qaybta cad ee ukunta iyo dheecaannada dhammaantooda waa isku dhisyo laga soo dhiraandhiriyay maadada borotiinka. Noocyada borotiin ay ka kooban tahay 24 Noocyada borotiin ay ka kooban tahay 24 amino acid waxa ay na siin karaan in la eg inta ay siiyaan 26 xaraf oo alif ah oo kumanaanka ereyo ee malaayiinta weerood, weer kastana tan kale kaga duwan tahay, maxaa yeelay waxay gacanta ugu jirtaa 24 xaraf kiimikeed oo ka samaysan karaan isku darka iyo walxo kala duwan. Walaxda ugu muhiimsan ee nolosha waa borotiin, sababtoo ah molekiyuuladiisa waa kuwo culus. Halkii molekiyuul ee borotiin ahna waxaa gudihiisa ku jira in ka badan 50,000 oo atam. Waa mid isbeddel badan ilaa heer dhakafaar ah. Atamyada maadada borotiinka keliya nama siiyaan samayso iyo isku dhafyo kiimikeed oo tiro badan, balse sidaasoo kale waxay sameeyaan muuqaalo kala gedisan iyo isku dhafyo ah, kuwo oo mararka qaar u eg qaab wareegsan, mararka qaarkan sida silsilad oo kale ah, mararka qaarna waxa ay ka sameeyaan muuqaal u eg xarig la isku tidcay. Kol kasta waxa ay sameeyaan muuqaal dhismeed cusub, kaas oo shaqadiisa, dhadhankiisa iyo muuqiisaba kuwo gaara yihiin, inkastoo muuqaaladan oo dhan si guud hal isku dhis yihiin. Weydiinta labaad ee maanka kiimikooyinka ku soo dhacaysa waa sirta biyaha. Maxay nolosha ugu muuqataa gebigeedaba in biyaha ku dhex jirto? Maxay nudayaasha noolaha intooda badan biyaha ugu samaysan yihiin? Maxayse qasab ugu tahay in dhismaha nooluhu biyo ku jiraan? Sida caadada ay tahay, dugsiyada ayaana loogu dhigaa in uu biyuhu dareero aan dhadhan iyo midab urna toona lahayn. Tanina waa been aad u weyn. Biyaha waa dareere ugu firfircoon, maxaa yeelay isku dhiska biyaha waa isku dhis kale oo aan xasilnayn, dharagsanayna. Waxa uu baaritaan atamyada biyaha lagu sameeyey caddeeyey atamka hydrogen ku jira molkiyoolka biyaha uu yahay mid elektaroonig la'aan ah. Sidaas darteed waxa uu hilow u qabaa in uu elektaroono ka soo ergeysto maado kasta uu heli karo. Waa tan sirta awoodda biyaha ay ugu milan kunala falgalaan walxaha kale oo iyo cusbo ka saaridoodaba. Biyaha ma ahan kuwo fadhiid ah oo dhadhan aan lahayn oo aan firfircooneyn. Dheelitir aan ku celiyo, dheelitiraan la'aanta dabadeed, dheelitirnaan la'aanta aan laga wada meeshaan dabadeed biyaha ayaa keenta in ay oonka cukunaan u bedelaan dhadhan muuqdo ayay leeyihiin. Biyaha dheragsan waxaa caddeyn loo hayaa in aysan oonka baabi'in xitaa haddii aad baaquli ku cabto. Biyaha waxay sameeyaan fal kale. Waxa ay borotiinka u bedelaan ishaysad jalatiin ah, kaas oo ku sugan xaalad danabeed isku dhegganaan ah, iyaga oo aan hubka ka qaadin xargana aanan ka dhigin. Sidaas darteed ayay umaan maado xasaasi ah oo aan sugnayn, xasilnayn, deganayn oo isbeddel iyo isgedin ku jirta. Cilmi baaristan waxay gunaanadka noo caddaynaysaa in maadada nolosha ay nololi ku jirto ay leedahay astaamaha nolosha ka askumidda nolosha carbon iyo biyaha ka askumeynta aysan shil ahayn. Noloshana haddii aysan carbon ka bilaaban lahayn, waxay ka bilaaban lahayd Isla kaarboon uun. Taasna waa suurtagalnimada ugu weyn ee ma ahan wax la iska dhahay ee ka fiirso la'aan oo waa mid qasab ah. Haddaba su'aasha xigta ee mudan aan isweydiino waxay noqonaysaa: waa maxay maado? Xaqiiqdeedase maxay tahay? Carrada. Atamka carrada ma ahan mid aan waxba wax ku fadhin, dhaqaaq iyo garaac baa ku jira. Maadadu ma wax adke ah baa dhab ahaan, mise waa cuf xasilan, baaba'san, meyd ah oo aan falgal iyo firfircooni toona lahayn? Maya, tani waa been. Ereyga adke ayaaba been ka sii weyn ah. Adkaha dhab ahaan adke ma ahan, xitaa dareere ma ahan, ee waa mid aan gudaha iska haysan kana samaysan qaab dhismeedyo waaweyn, atamyo iyo molokiyuulo ah, kuwaa oo dhex dabaalanaya meel maran. Molekiyuulkana waxa uu ka samaysan yahay atamyo, atamyadana naftirkoodana waxa ay ka samaysan yihiin saxaro yaryar oo ku dul wareega bu'da, taa oo ah sida jid falageed aad u yar oo habaysan. Atamyada iyo molekiyuuladana waxaa isku haya xeer cuf isjiidad ah iyo kala didid ah, kuwaa oo keenaya in ay adkeeyaan oo midna uusan kan kale u ogolaanin in uu burburo oo uu baaba'o, qaabkiisa iyo dabeecaddiisana uu waayo. Qoraxda iyo bahaheeda ayaa ka mid la mid ah oo ay dayaxa iyo meerayaasha ku jiraan. Waxaa isku haya cufisjiidad, balse cufisjiidadku ma ahan mid kordha ilaa heer ay isku dhacaan iskuna baaba'aan. Waa cufisjiidad ay dheelitirayso kala didid keenayso in la dhowro walax ciriyeedyadan qaabkooda iyo dabeecadahooda. Waxay isku dul wareegaan sida atamyada ay u wareegaan oo kale. Waxay u wareegaan sida uu u wareego wax kasta oo dunidan dul saaran: noolaha, manoolaha, adkaha, dareeraha iyo neefta. Adkaha, dareeraha iyo neefta wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro oo aan ahayn degdegta wareegooda. Dareeraha ayaa ugu degdeg badan, waxaase ka sii degdeg badan neefta. Sababtaas darteeda ayayna u kala daadataa una noqotaa wax eber ah ama sida aan dhahno hawo ah. U muuqashada qaabka carrada waa isku qasan, fowdo ah oo aan isa saarnayn, hannaan iyo nidaamyada aan lahayn. Waa muuqaal been ah. Carradu waxay leedahay nidaamyo cadcad iyo qaab. Waxay kaloo leedahay is-saarnaan iyo kala baxsanaan, waxayna leedahay dhaqaaq atameed sugan. Wax kasta oo dunida guudkeeda yaala waxa ay leeyihiin muuq, nidaam kala baxsan iyo dhaqaaq. Halkan waxaa nooga muuqda in waxa noolaha iyo manoolaha u dhexeeya ay tahay dun yar oo jilicsan, taas daahfurnaanteeda ay sii kordhaysaa kol kasta oo aan indhaha fiiqfiiqan ku eegno dabeecadda walaxda. Walaxdu xaalad dhaqdhaqaaq ah keliya kuma sugna, sidoo kale waxay ku sugan tahay xaalad dhaqdhaqaaq yool ah. Atamyada aan dherganayn oo kaarboonka waxay u dhaqdhaqaaqaan xagga dheregta iyo dheelitirnaanta, waxayna xiriir, isku dhisyo iyo fallaago la sameeyaan maadooyinka kale iyaga oo yoolkaas leh. Tanna waxay ka dhigan tahay Isku dhiska walaxda uu nidaam dhaqdhaqaaq yool leeyahay intan kaliya kuma eka ee samaysanka walaxda ayaaba leh dabeecadda kalinimo iyo keliyoobid, iyada oo ku dhegnaanaysa dabeecaddeeda ilaashanaysa. Maadada kaarboon sulfate waxay isu habaysaa hannaan wiriqyo ah oo go'an, kuwaa oo leh qaab gaar ah. Markasta oo ay milan ku dhex jirtana qaabkeeda gaarka ah uunbay cusboonaysiistaa. Milannada dhexdooda ayay ku kortaa. Haddii wiriq aan ku celiyo, haddii wiriq ka mid ah laba loo dhigana, wiriq kasta gaarkiisa ayuu kobcaa, isagoo xajisanaya dabeecadiisa gaarka ah. Inta badan walxaha orgaaniga iyo kuwa aan orgaaniga ahayn waxa ay leeyihiin wiriqyo go'an oo ay u garanayaan si la mid ah sida dabkaba u yaqaano sumad fareedyadooda. Birtu waxa ay leedahay wiriqyo, nilalka waxa uu leeyahay wiriqyo, silkaha waxa uu leeyahay wiriqyo, dhammaan jaadadka kala duwan ee dhagxaanta waxay leeyihiin wiriqyo. Qofkii miksarikoob ku eega wiriqyadan waxa uu ka marag kacayaa in ay yihiin qurux farsamadeed dhisan, taa oo la micno ah in maadadan adke ee aan noolayn ay leedahay dhaqaaq, beegsasho dhanka dheelitirnaanta ah, nidaam, qurux soocnaan iyo is-wiriqayn. Astaanta waxa ay jabinayaan darbiga u dhexeeya nolosha iyo geerida. Waxa ay soo bandhigaysaa awoodda nololeed ee ku dhex jirta maadada adke aan noolayn. Walaxda ma ahan mid eber ah oo aysan waxba ku dhex jirin, balse waa mid nidaam iyo muuqaal leh. Farqiga u dhexeeya nolosha iyo geerida waa farqi heereed, farqi heer isku dhis iyo farqi heerka isku xirnaan iyo heerka nidaamyada ku dhex jira muuqaalka kelida ah. Nidaamka nolosha waa nidaam isku dhiskiisu isku haysto ilaa halka u dambeysa iyo nidaam gaar ah ilaa uu meeshaas ugu dambeysa, laakiin awoodahan kale ee gaarka ee nolosha waxaa laga dhex helayaa maadada. Arrintan kama dhigna in noolaha ama manoole yahay ee manoolahana uu nool yahay, balse waxay ka dhigan tahay in walaxda nool iyo tan aan nooleyn uu xiriir aan go'nayn uu ka dhexeeyo. Waxay ka dhigan tahay in dunidu ay tahay mid taa ka timid kana soo askumtay hal asal iyo hal dabeecad, taana ay ka dhigan tahay in ruuxda ay ku faafsan tahay dunida oo dhan, caqligana uu dhan kasta kaga jiro, duniduna ay tahay mid u samaysan qaab isku dhisyo, muuqaallo, naqshado iyo shaxanno ah, kuwaa oo leh nidaam, xeer iyo qurux. Si kastoo ay noolaha iyo manoolahaba u kala duwanaadaan qaabka muuqaalada iyo naqshadda, haddii lagu xeeldheeraado fahmidooda waxay u wada noqonayaan hal asal iyo halka jirid oo ay soo wada fufeen. Sidoo kale fahmidooda waxa ay na tusaysaa ekaanta iyo in ay nuxur ahaan isleeyihiin. Koonka oo idil waxaa ka dhexeeya xiriir xigtaannimo. Annaga, qoraxda, dayaxa, maska, ilma aragtada, waxaan dhammaanteenaba nahay ilma adeero. Kolkii uu Darwin daaha ka qaaday aragtidiisa ku aadanayd asalka jinsiyadda iyo tadawurka, dadka ayaa ku qoslay sida daanyeerka iyo dadka ay ilmo adeer ku noqon karaan. Charles Darwin waxa uu ahaa dabiicadle Iyo bayoloji yaqaan u dhashay Ingiriiska. Darwin waxa uu noolaa inta u dhexeysay 1809kii ilaa 1882dii, wuxuuna caan ku ahaa aragtidiisa tadawurka. Aragtida tadawurka waa aragti uu Darwin lahaa, kaas oo sheegaysa in hidisiyaasha iyo atamyada sinji gaar ah uu beddel ku dhaco, isbeddelka ku xiran hadba duruufta uu ku nool yahay jinsiga iyo sida uu deegaankiisa ula qabsan lahaa. Balse Darwin waxa uu daraasadan anatomy, barashada dhismaha nooleyaasha gaar ahaan xubnahooda gudaha iyadoo la adeegsanayo jeebis iyo baaritaan weyneyso ah. Balse Darwin waxa uu daraasad anatomy ah ku caddeeyey in ay arrintu aysan kaftan ahayn, qaab dhismeedka iyo shaqada xayawaanka, dhirta iyo noolaha kaleba ay dhammaantooda ku wada abtirsadaan hal qoys. Darwin marnaba ma uusan ku riyoon marka uu dhinto in uu meyd noqdo in uu heli doono cadeymo ka khatarsan caddeymihiisa asalka sinjiyada, balse waa ay dhacday. Aqoonta kiimikada ayaa sugtay in dhammaan noolaha nudayaal isku dhis ah oo isku mid ah ay leeyihiin, gebigoodaba ay kaarboon ka samaysan yihiin. Sidaa oo kale waxa ay caddeysay aqoonta kiimikada in isku dhisyada noolayaasha ay yihiin kuwo isu eg aadna u kala baxsan, dhammaantooda waxa ay ka samaysan yihiin saxaro bidixley ah. Waxaa kale oo daraasadda kala soocidda atamyada caddeysay in koonka oo idil, noloshiisa iyo manoolihiisaba ay isu eg yihiin, koonka oo dhanna uu yahay nidaam dhaqdhaqaaq iyo yool leh, dhexdiisana ku duugan yihiin xeerar qurux badan iyo hal abuurnimo xeel dheer. Xiriirka xagalnimo uu Darwin daaha ka qaaday in uu noolayaasha u dhexeeyo, sidoo kalena manoolayaasha ayaa soo gelaya, koonka oo idilna waa mid hal midow iyo hal nuxur ku wada jira. Kala duwanaanta u dhexeysa. Shakespeare. William Shakespeare wuxuu ahaa suugaanyahan u dhashay Ingiriiska, kaas oo noolaa intii u dhexeysay 1564 ilaa 1616. Waxaa loo tixgeliyaa in uu ahaa qoraagii ugu weynaa ee af Ingiriis wax ku qora. Oo qolfooftiisu farsameynaya iyo maadada kale iyo wariiqadeeda sameynaya. Waxa uuna kala duwanaan waa uun kala duwanaan xagga heerka ah. Koonku waa ahraam nafley yar oo badda ku jirta, jaabad yar oo aan lahayn lafo iyo ricrico, kuna dhex jirta bocool labo qalbac ah oo lumo. Hal abuurka loodka kaas waa neefleeda yar. Ahraamtana ahraam adke asalkiisa geesoole iyo dhammaan wejiyada kale ay yihiin saddex xalga oo wadaaga gees. Koonku waa ahraam uu aadanaha figta ka saaran yahay. Dhagax kastana oo ka mid ah dhagaxaanta ahraamtu waa marxalad ka mid ah nidaamka curineed ee xeesha dheer, kaas oo aadanaha ugu sarreeya sareyntiisu waa mid amin go'an leh, maxaa yeelay jiraalka hal abuurkiisa waa mid joogto ah. Waxaa laga yaabaa in uu figta soo fuulo waxa aadanaha aad ugu sarreeya nidaam ahaan iyo ruux ahaanba. Waxa aan fiiriyey koonka oo dhan, atamka ugu yar ilaa qoraxda ugu weyn, waa ilmaqabatayga ugu hooseeya ilkaha noolaha ugu sarreeya, carrada ilaa dahabka, dheemanka iyo luulka. Waxa aan arkay nidaam Iyo qurux Eebbe koonka oo idil isku soo Eebbe oo idil isku soo ban. Aan ku celiyo. Waxa aan arkay nidaam iyo qurux Eebbe koonka oo idil ayuu isku soo dhex bandhigaa. Marka Ilaahay laga hadlayo waa in si degan loo fekeraa, aanan wax qalad ah aysan kaa dhicin. Madaxa quraanjada. Xataa ubaxa caqli ayuu leeyahay. Dhegeysta, kaftan ma ahan. Ubaxa caqli ayuu leeyahay. Sabuulka xasiida galleyda caqli ayaa ku jirta. Geedka canjeelkuna garasho ayuu leeyahay. Garaadkiisaba ha ahaado mid u adag sida jiriddiisa oo kale. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyo gabbaldayuhu, isaga marba halka ay qorraxdu jirto qoortiisa u leexinayaa, kana duwaa shinnida beerba beer ugu sii gudbaysa si ay malab u soo ururiso. Kamana duwana aadanaha halista isku tuuraya isagoo hiigsanaya xaqiijinta fariin muhiim ah. Saddexdoodana waxaa ka dhexeeya xiriir nololeed. Saddexdoodaba waa nidaam taxane ah oo isku xiran, farqi u dhexeeya keliya waa mid heereed. Dhaqdhaqaaqa gabbaldayaha si fudud waa caqli. Caqli maxay ah? Waa awood uu fal ku samayn karo, deegaankana uu kula qabsan karo. Haddii aan sii jilciyo, waa awood uu ku qaadan karo go'aan xul ah oo ku habboon noloshiisa markasta ay ahaataba. Ubaxa marka uu caleemihiisa uu soo jeediyo qoraxda, waxa uu qaadanayaa go'aan xul ah oo ku habboon noloshiisa. Waxa uu u dhaqaaqayaa dhaqaaq ay garasho ku dheehan tahay. Tanna waxay ka dhigan tahay in caqliga uusan ahayn wax cusub oo aadanaha gaar u ah. Walxaha nool oo dhan buu ku jiraa. Farqiga oo dhanna waa in aadanaha uu leeyahay habab badan oo u dhaqmi kara kuna gaari kara yoolashiisa. Aadmigu maadaama uu noole isku dhiskiisu sareeyo, waxa uuna leeyahay agab fara badan oo midkiiba ilaa heer uu u qaabilsan yahay wax gaarana. Waxa uuna leeyahay laba gacmood iyo 10 faroodlah. Waxa uu leeyahay carab dhawaaqaya. Waxa uu leeyahay laba indhood oo uu wax ku arko, laba dhagood uu wax ku maqlo, gibil dareen leh iyo san uu wax ku uriyo. Dhammaan agabkan waxay u adeegayaan caqligiisa. Aadanaha waa noole dhul goosad ah, kaas oo leh tobanaan kun oo hektar oo hibooyin, dhismayaal neerfo iyo dareenno raaxo ah. Sidaa darteeda ayuu naftiisa iyo uunka asaagii ahba dulmiyey markii uu isu caleemo saaray inuu yahay kan keliya ee caqliga leh. Tanna waa is-maamuusid aan jirin oo aan sax ahayn. Caqliga waxa uu ku jiraa kuna qarsoon yahay wax kasta oo nool, laga soo bilaabo markii ambeebaha yar waa noole hal unug, kaas oo cuntada qabsada kuna dhaqaaqa waxyaabo fara u eg oo bortomalays ah. Ambeebaha waa mid si xor ah bannaanka ugu nool ama waa mid daris ku noole ah. Ambeebaha yar hal unuga ee nolosha ku biiray dhaqaaqiisa waxa uu muuqday digtoonida, tuugnimada, xumaanta iyo niyad xumida aadanaha. Sidaas darteeda ma jiraan wax aadanaha ku cusub ee waxaa jira wax in uu dhammaystirnaan leeyahay uun. Naf waa maxay? Naf waa maxay? Dareenada dhalanka ah waa dhaqaajiyaha ugu horreeya Ee noolaha ku xiriira in uu howlgalo. Noloshiisa gaajada waxaa ku riixda in uu raashin raadsado, oonkuna uu biyo raadsado. Jinsigu waxa uu ku riixaa in uu galmo iyo taran u howlgalo. Dhaqaajiyaashan waa isla kuwa ay ku dhashaan dhaqaajiyaasha dareenwade ee tirada badan ee aadanaha, sida damaca, cabsida, xanaaqa, jacaylka, nacaybka. Kuwaa waxaa la mid ah wadar ogeysiisyo iyo digniino dareen wade ah oo la xiriira baahiyaha degdegta ee jirka. Ceebta Freud II waxay ahayd in uu dul istaagay ogeysiisyadan dareennada dhalanka ah iyo dhaqaajiyaashan uunka ka dhigay in ay fure u yihiin sirta dadnimada aadanaha iyo furaha sirta nolosha iyo halxiraalaheeda. Nolosha laguma fasiri karo in ay tahay falcelinnada dhalanka ah ee cuntada iyo jinsi raadiska ah, lagamana fasiri karo in ay tahay dhaqamada maangalka ee la xiriira la qabsiga duruufta. Noloshu ma ahan mid uun dhaqaajiye dabada ka riixayo, mana ahan mid ay dareenno dhalan ahi gadaal ka soo eryanayaan ee noloshu waa mid iskeeda u dhaqaaqaysa, eegaysana abuure sare ay dareen iyo hagidba ku dheehan yihiin, ku jirta unugyada iyo dareenwadayaasha iyo wadnaha. Noloshu ma ahan mid ay tagtadu riixayso ee waa mid u halgamaysa timaadada iyadoo ku dheehan abuur hagaysa. Noloshu ma aha mid juujuuban oo gadaal uu cadaadis ka saaran yahay, balse waa mid garasho, doorasho iyo aragti dheeri ah xitaa dheeri ah, taa oo si joogto ah u xulata doontana yoolkeeda berrito. Noloshu waa carin qarsoon, dhidibada ayay u soo fuftaa iyadoo caafimaad buuxa ku taamaysa, lamaanaheeduna ay raadiyaan meel ka sarreysa qaab nololeedkan isku eg eg, joogtada ah ee aan isbeddelka lahayn. Jacaylka loo qabo quruxda, wanaagga iyo runta ugu dambeyn waxay ku soo biyo-shubanaysaa in uu yahay hidde iyo wax ku abuuran noolaha, wax u dhexeeyana ma jiraan. Awoodo suugaan cabbireed iyo Shakespeare, awoodda lohodka iyo qalfoof samaysiga iyo awoodda balanbaalista ee aslidda hal abuurka quruxda. Garbaheeda balanbaalista uma qabto baahi nololeed in ay naqshado garbaheeda iyagoo aan la qurxin shaqadooda qabsan karaan, weliba si heer sare ah. Haddaba waa maxay sirta naqshadaynteedu? Haddii aan dhahno sirta waa carin ku duugan, dheddiggana way isu qurxiyaan labka, weli su'aasha way sii taagnaanaysaa: maxay labka u doortaan dheddig tan ugu qurxoon? Quruxda ayaa sideedaba yool la hiigsado u noqonaysa. Sirta waxay noqonaysaa isla sirta Shakespeare ka dhigay gabyaa. Kama ahayn hunguri raadis, balse waa hiddaha quruxda iyo dareenka curineed ee dabeecadda Shakespeare ku samaysnayd. Sidaas oo kale waxaa ugu samaysan tahay dabeecadda balanbaalista iyo dhammaan dabeecadaha walxaha nool. Jeermiska hal unuglaha ah ee ugu horreeya oo ay nolosha aadanaha ka soo uskanto waxa uu leeyahay iniin ay ku jiraan dhammaan siraha quruxda. Unugyada jeermiska iyo noloshiisa waxay ku bilaabantaa raadinta heer kul, jawi, cunto ku habboon noloshiisa iyo tarmidiisa. Waxa uuna gudihiisa ku qariyaa yoolal intaasi ka fog. Waa mid aan nagaadhin ilaa uu noloshiisa ka dhex helo garashada aadanaha caddeeyo yoolkiisa Uuna bilaabo baadi goobka quruxda, runta, wanaagga, cadaaladda, nabadda. Tusaalayaasha wanaagsan waxa ay ku hoos jiraan maqaarka, qiyamka sarena waxa uu ku hoos jiraa nudada borotobaalasamka. Walax miromiro leh oo ka kooban protoplasm, macnaha micnihiisu waxa uu yahay walax miromiro leh oo ka kooban muxtawiyaadka nool ee unugga. Taa waxaa looga jeedaa walxaha ku jira unugga oo dhan marka laga reebo daloolada waaweyn ee walxaha marka soo galay ama la qashin saarayo. Waxa ay ka kooban tahay bu dhex taala cytoplasm xab kale oo leh. In aadanaha lagu qeexo uun jir qura ama naf qura ama caqli kaliya kaas oo ka maran curinimada ruuxda iyo dhalanka waa qeexitaan kala dhiman, kaa oo beerka aadanaha hoos u dhigaya, aan ku celiyo, kaas oo heerka aadanaha hoos u dhigaya ilaa aalad wax lagu xisaabiyo oo kale ka dhigaya, kana siibaya jiraalkiisa aadannimo, nahdiisa, dhadhankiisa iyo kulkiisa. Gabaldayuhu xitaa ubaxa gabaldayuhu qoraxda ayuu eegaa. Tiitiinka xitaa dhirta tiitiinka waxa ay soo saartaa jaadad qurux badan. Waxa aad moodaa in uu ku farayareystay fanaan ku dheereeya oo xariif ku ah fanka caburinta quruxda. Shinnida xataa waxa ay hoygeeda u dhistaa qaab farsamadeed oo qurux badan. Dabeecadda nool ma ahan mid jinsi ahaan u gaajaysan, balse waa dabeecad faneed oo caqli badan oo horusocod ah, riyoota hiigsiga sare, yoolasha riyooyinkeedana iyo aabadaynta ma ahan waxa uu aadmiga la kaliyoobay. Waxa uu ku dhex jiraa dhammaan dhismaha noolaha. Waxa ugu weyn ee na dhagray hadda haddii aan nahay noolaha dhulgoosadka ah ee hantiyey kheyraadka ballaaran ee agab iyo dareemayaalba leh, in aynu rumaysanay sanankan ah in aan keligeena garasho leenahay, annaga oo ay nagu shubmayaan waxaan oo kheyraad ah ayaan bilownay in aan annagana deegaanka intii karaankeena ah ku sii shubno nidaam iyo xeerar, aan baahino naqshado iyo hannaan dhismeedyo cusubna sameyno, dabadeedna aan dhisno guryo, taalooyin, magaalooyin, warshado, curino gabayo, heeso iyo midabyo, iyo in aan dhejino sharciyo, xeerar, dastuuryo, nidaamyo. Waxa aan ilownay in aan ku dhex jirno daadad kheyraad ah oo nagu shubmaya. Nimcadan dhanna waa dhaxal naga soo gaaray awoowayaasheena noolaha ah. Inta ay madaxeena soo gaarin waxa ay yaalaan madaxa quraanyada, qolofta geedka, caloosha isfanjiga iyo dheecaanka qaraar ee tiinka. Midna waxay ka dhigan tahay in mucjisada nolosha aysan ahay noolaha naftirkiisa, balse ay tahay nudayaasha nool meesha uu ahaadaba. Nudahan waa mid dhireed, mid xayawaan iyo mid aadane ama unug indhala oo si tartiib tartiib ah, aan ku celiyo, unug indhala oo si tartiib ah dhiiqo ugu dhex guranaya isaga oo aan wax arkaynin waxna maqlaynin. Protoplasm, maadadan xabka ah ee jalatiinka, waxa aad moodaa in iniinta sisinta korka loogu firdhiyey. Kuwa mikroskoobka ku eegay waxa ay garanayaan in ay dhaqaaqdo oo iniinyuhu ku dul wareegaan wax adag oo u eg xabbad lows ah, taas oo bu'da mararka qaar ay leedahay darbi ilaaliya.
Mararka qaarna wax derbi ma lahan oo waa wax jilicsan xabag ah sida saliid biyo dul sabeynaysa oo kale ah.